Wasiir, waxaan ku weydiinayaa horta wax marka la dhisayo wixii hore inay shaqaynayaan baa muhiim ah. Markaan saa ku leeyahay, maalin la weyto meeshaan rag baa garsoorka maaliyadda marka laga hadlahayay waxaa la yidhi garsoorku maba astaahilaan mushaar in la siiyo, sababtoo amaba shaqeeyaan. Hadalkaas baan aaminsannahay. Weliba hadal aad haddana tiri ma annaan jeclaysanoo ah garsoorku waa madax bannaan yahay.
Ka shaqaynaya meesha mushahar qaadan maayaan, xoogaa gunaa baan siinayn. Hadda waxa loo dirayna waa cadaalad. Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon maysa sahal maaha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushka iyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaa waxba qaadan meel waxayd gaadiid loo helo, waxayd in guri loo helo, waxayd in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo hadhowdii uu garta u qaadayo.
Dad muxsiniin ah ayaa loo bandhigaa. Waxaad la socotaan hadda laftigeeda dadka maxkamadaha la horgeeyo, xeerkaanoo maqan oon weli la dhisin in kaalmo sharciyeedku inuu jiro, hadda laftigeeda inuu socdo. Dadka saboolka ah, dadka nugul, dadka waxba haysanin wuu socdaa. Laakiin meeshan waxaan ku xalinaynaa waxaa waa inaan xeerka dhisno, inaan dhisno guddiyadii, inaan nidaamkii aan dhisno. Xeerkaanoo soo maray.
Xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenka, mid ku noqon mayno, nin walbaa huba waa yidhi. Wasiirka waxaa la yidhi laba dhalasho ku diriraysaa dhaxalkoodu maxay taha lama dhaho. Wixiina hormara uun shaqay ahaayeen, shaqadiina waa iska qancinnay. Waxaan xasuustaa wasiirku inuu muddo dheer ku gaaray maalintii halkan, sida intaasaaba marka canaan ugu filan. Waa raaligelinta waa kaa aqbalay. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa horta wax marka la dhisayo wixii hore inay shaqaynayaan baa muhiim ah. Markaan saa ku leeyahay, maalin la weyto meeshaan rag baa garsoorka maaliyadda marka laga hadlahayay waxaa la yidhi garsoorku maba astaahilaan mushaar in la siiyo, sababtoo amaba shaqeeyaan. Hadalkaas baan aaminsannahay. Weliba hadal aad haddana tiri ma annaan jeclaysanoo ah garsoorku waa madax bannaan yahay, waana wax wasiiradu barteen. Markii su'aal la weydiiyo, qolada maaliyaddaa ku shaqale, qolada heblaa ku shaqale, way madax bannaan yihiin. Wasiirka cadaaladdaa tahay. Waxaan qiraynaa meeshaan bilmatalan maaliyadda hadda maanta socota markii la ansixinayey, xeer ilaalintu 30 xildhiba, 30 xeer ilaaliye bay sanka naga gelisay. Noo qora, noo qora, noo qora, noo qora. Waa la yskula dhimutay, waa loo qoray. Waxaanu ognahay 8 xeer ilaalinta ka shaqaysa oo xeer ilaalinta ah without sabab, without maxkamad, without in la cayriyey, oy maanta joogaan shaqadii shaqaalaha loo wareejiyey. Waxaan aaminsannahay maaliyadda soo socotana in raggaa raggii lagu bedeli lahaa loo ansixinayo. Waxaa sameeyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii saas ahayd ayadoon la soo dhisin oo wax laga qaban oo wax lagu samayn in la yidhaahdo shuruuc kalaa loo sii ansixinayaa, anigu ma aqaansay u shaqaynayso. Waxaan ognahay maanta Soomaalidu waagii hore qabiil bay wax ku kala qaadan jirtay, meel ka xun bay gaadho, maanta dabaqad bay gaadho. Waagii hore qabiilka waxa wax lagu kala qaadan jiray, maaragtay, haddii nin wax kaa qaata ama abti ka soo gala ama adeer ka soo gala ama ergo islaan ugu soo galay, waxbaa loo kala qaadan jiray. Hadda waxay marayaan ninku ninkayna adeerkiisa xildhibaannimo, janannimo, awood, dabaqad sare baa hadda kacday. Dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka Muqdisho ah. Dabaqadii saraa dhacaysa, ilma adeeradood baa dhacaya. Maxakamadihiina markii la geeyo oo la yidhaha war ninkaanu waxaanu iga qabaa, war ma geli karnay leeyihiin nimanka, ninkaas niman hawlahooda geli karna maahana, naga joojiya. Horta Aan wax qabanno, aan wax dhisno. Wixii hore ma shaqaynayaan. Kuwii lacagta haystay oo dhaqaalaha lahaa oo hantida lahaa oo qabsan karay looyarka, ma loo qabanayaa shaqadii? Ma loo fulinayaa? Waxaan ogahay xildhibaana hadda indhahaygu hayaan oo badan guryahoodii intaad dhistay waa kala baxeen, intay maxkamaddii sugayeen bay dumiyeen, intay maxkamaddii ka sugayeen bay dhisteen. Anigu waxaan u arkaa sharci hadda naloo keeno oo garsoorka ka shaqaynaya joog cayaar cayaar. Wasiir, cadaaladda maantay ka jirta xeer ilaalinta iyo maxkamadaha waa wax aada uga fog cadaaladda, waa wax aada uga fog cadaaladda, waa wax aada uga fog cadaaladda. Shala ninkii shaqaalaha la ii qoro lahaa, shaqaalayara ay haysee, without reason buu sideed ku cayr, sideed aan loo soo marin meel oo la yidhi bannaanka aada. Weliba waa rag experience ah oo 90% asaga ka soo horreeyey ragga uu cayrinaya. Maxkamadihii sidoo kale waxay taagan yihiin, maxkamadihii maantay gacantaaba laga laabay. War anugu uma tegi karo, kano waa janan. Heer waxaan maraynaa hadda xildhibaanimada haddii xidigna laka siisanayo aan ku bedelanayo, sababtoo ah maantay waddankii waxaa qabsaday niman powerful ah oo huba haysta oo dadkii dhacaya oon cid loo tegi karaa, dabaqadii saraa la wareegtay. Wasiir, aan hoos u daadegno, aan ka joogno. Markaan saa ku leeyahay, waxaan aaminsanahay intaad joogtay wax fiican baa qabatay. Waxaan aaminsanahay intaad joogtay waxyaale inay isku aadaadeen, laakiin wixii adiga kaa horreeyey baa la xallin la'yahay. Aan hoos u noqonno, aan horta wasaaradda cadaaladda waxa hadda xibnaha u dhisan ha soo habayso. Anigu kii lacagta haystay meesha lagu dulmiyey, kii xilka hayay meesha lagu dulmiyey, kii maaragtay cadaaladda meesha uu ka waayey, dadka ayagu waxooda manage garaynaya, anigu ma aaminsanin mid miskiin ah inay wax loo fulinayo. Waa wasting time, waa maaweelo. Waxaan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay oo aan leenahay, cadaaladdu, wasiir, maanta waa hoos. Waxaan u mahadnaqayaa oon u mahadnaqayaa waxa weeyaan ayada laftigeeda ammaanteedaad leedahay. Taliyahaasu intaad joogtuu yimid, taliyaha xabsiga, Taliye Shub, waa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah annagu wax ka eed sheeganayana ma annaan arag. Wuxuu iftiiminayo bini aadanka u qabanayana waa aragnay. Wasiir, waxaan leenahay sharcigan inta aanaan ku aan wakti nooga dhumin, bal horta wixii hore inaad nooga jawaabto, wixii hore sida ay u shaqaynayaan ma la dhacsan tahay? Waxaan u malaynayaa markaan saas dhaho, dadka hadda shaqaynaya iyo beenmasheegayaal baa wax kuu sheega, waa kuu iftiiminaynaa. Wasiir, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa cadaaladdu zero u tahay. Wa dadkii waa ku baaba'een, dadkii dhaqaalaha haystay baa ku baaba'ay, dadkii joogay baa la dulminayaa, ayaga dhexdoodii baa isdulminaya without reason, shaqada isaga cayrinaya, wax marmarsiya iyadoo loo soo marin baa shaqadii dadkii laga fariisinaya. Dib aan u noqonno, aan dib u noqonno, aan dib u noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaan siinaynaa guddoomiye Sacdiyo.
Kabtan haddaan soo kacay, nin baa wuxuu yidhi sanadkii mar baad ahayd, maxaa soo doontay? Marka waan soo yara degdegay, raalliga ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku horeynayaa raalligelinta uu dhiibay wasiirku. Waxaan leenahay waa kaa guddoonnay ilaa xad. Waxaan kaloo raacinayaa wasiir, kacdoon baarlamaan baa jiray sida hadaayadda raggu ninku sheegayay. Dabcan sidaa wax u jiraan xiis bay yidhahdaan dadka xeebuhu oo wuu kacsanaa baarlamaanku, tii baa kugu dhacday. Waxaan rabnaa kuwa kale inay ku quustaan. Marka raaligelinta waa kaa yeelay oo aad baad ugu mahadsan tahay. Xagga sharciga haddaan u soo noqdo, sharciga qodob baan ka leeyahay qoraalkiisa oo ah waxaa ku yaalla sharciga shaqaalaha ka shaqaynaya meesha mushahar qaadan maayaan, xoogaa gunaa baan siinayn. Hadda waxaa loo dirayna waa cadaalad. Qof cadaalad loo diray oo dhaqaalo darro jidho oo gunno yar jidho, soo micnaheedu noqon maysa sahal maaha. Dee meelaha abaaba oo wixii laaluushka iyo iska qaato oo waxba ha kala goynina, cadaalad imaan mayso. Nimaan waxba qaadan meel waxayd gaadiid loo helo, waxayd in guri loo helo, waxayd in ciidan loo helo, si uusan ugu baahan dadka kaleeto oo Hadhowdii uu garta u qaadayo oo si uu noqdo caadil xaakim u dhaxeeya, si u noqdo inuu helo wax allaale wixii uu markaa u baahnaa bay ku qurux badnayd. Haddana waxa sharciga ku yaalla wax dhaqaale ah male, taasna saasaan ka leeyahay. Isla sharcigan kusoo noqonayaa ereyga cadaalad. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yaro musasala oo yar oo ereyga cadaalad keenaya. Cadaalad waxay ku timaadaa oo baahideeda loo qabaa oo baahi ahaan loo qaadaa waa marka loo baahdo nabad. Cadaaladda waxaa dhalay nabaddaa dhashay. Nabad marka la helaayo oo la rabo in ummaddaa meesha ku nool ay nabad hesho, waa inay cadaalad heshaa. Safar dheer duul meel degnaa baa baahi u baahday degaankaa inay colaado gasho. Kadib waxay doondooneen inay cadaalad helaan, inay nabad helaan. Nabadiibaa waxaa loogu sheegay geed iyadoo fadhida. Nabad bay u tageen. Waxaa la yidhi nabaday waa ku rabnaa, degaan baanu joognay, dad baanu ahayn, waa noolay, waxbaanu baran jirnay, degnaanshaanu lahayn, waa aroosan jirnay, xoolaanu dhaqan jirnay, nabad la'aan baa nagu dhacday, kaalayna raac oo nabaday noo imow. Nabaddii waxay tidhi waa lay dhalay oo aabbaan leeyahay. Aabbahay waa kuma? War waa kuma aabbaha? Aabbahay waxa weeye bay tiri waa cadaalad ee geedkaasu fadhiyaahe aabbahay u tahay. Nabadi ma timaado haddaan cadaalad lahayn. Way socdeen, waxay u tageen nabadii bay, waxay u tageen cadaaladii oo geed fadhida. Waxay nabad baan doonay, waa ta nala socota, adaa dhalay, warkaalena raac, reerkii baanu u rabnaa nabadee cadaaladii. Cadaalad waxay tiri ku raaci maayo, idina raaci maayo, waayo aniga ruuxayga waxa i dhalay haddaan ahay cadaalad, waxa i dhalay sharci. Waa kaan maanta u fadhino, kayn maanta u fadhino weeyo cadaaladda sharci baa dhalay. War aawe awowahaa oo sharciga geedkaasu fadhiyaa, dariiq dheer oo qodxanya leh oo ciriiri ah oo in dhoweed aan la marin oo cid doonaysa sharci aysan jirin oo sida innagoo kale ah laga quustay bay dadkii iyo degaankii mareen. Say u socdeen bay waxay tageen sharcigii oo meel fadhiya oo raamaystay. Sanqar hadduu maqlay iyo wax dhaqdhaqaaqayo, wuxuu yidhi, wuxuu mooday bahal iyo dugaag soo handaday. Ma malaynayn waayadatan in cid u imaanayso oo soo doonayso oo sharci dalbanayso, ma uusan malaynin. Haddii degaanku u yihi waxaa la yidhi waxaan nahay dad halkaa jooga, waxaan u baahnay nabad, waa isku go'nay, wax waa baran weynay, waxna waa dhigan weynay, waa degi weynay, waxaan u baahannahay nabad. Nabaddii haddaan u tagnana waxay dhashay cadaalad. Cadaalad haddaan u tagnana waxay tihi sharci baa aabbahay awowhay ahaa, adaanu kuu nimi. Wuxuu yidhi waa sharcigii oo ugu dambeeya asaaska nolosha ah. Wuxuu yidhi waxaan idin weydiiyey dadkiinnii dad ma ka haray mise nooshiihin, degaansa ma idin baaqdo, maxaa si ah? Dee meel aan sharci ahayn, mid maadiye, mid diineed, nooc kasta ahaade, aan sharci lahayn ummad maha, mana noolaan kardho, mana jiri karto. Waayo wax kala haga male. Sharci nabad iskama timaado, nabadna cadaalad la'aan ma timaado. Sidaa darteed waxaan uga gudbaayaa in la helo sharci waa waajib. Sharcigu waa asaaska, wuxuu dhalaa cadaalad, cadaaladdana waxay dhashaa nabad. Waxaad arkaysaa halbeegga iyo ku dhawaaqa mar walba dadku waxay doonaan oo baahi u qaadaan nabad. Wax la yidhahdo nabad lama helo, ciyaar laguma helo. Nabad waxaa lagu helaa iyadoo la helo cadaalad, cadaaladna waxaa lagu helaa.
Su-aalo ka imaan kara oo munaasaba waaye, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa horta inaan tilmaamo Cabdiqani Ismaaciil, mahadsanid. Su-aasha ugu muhiimsanu mar walba waa miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaan sheegnay inay jirto qoondo dowladda ay iska leedahay. Waa qoondo, waa qayb ka mid ah. Qaybta kalena waxaan tilmaannay ilaahay ka imaanaysa waa samafalayaal oo ayaguna dad muxsiniina ah. Sida aad og tihiin, cadaaladda waxaa la iska rabaa markii maxkamadda la hortaagan yahay. Cadaaladdu meeshay ka bilaabtay qofku waa markuu maxkamadda hortaagan yahay oo lasoo eedeeyo. Marka qofkii aan awoodin marka in loo qareemo, cadaaladdu waxay sheegaysaa marka qofkaas in loo qabto oo la siiyo kaalmo sharciga laga siiyo halkaas. Marka xeerkan horta halkaasuu ku dhisan yahay, miisaaniyaddiisana golaha wasiiradan soo marsiinay. Golaha wasiiradu way og yihiin, waana ka warqabaan xukuumaddu in ay qoondada ay ku leedahay, way og tahay. Inta kalena Dad muxsiniin ah ayaa loo bandhigaa. Waxaad la socotaan hadda laftigeeda dadka maxkamadaha la horgeeyo, xeerkaanoo maqan oon weli la dhisin, in kaalmo sharciyeedku inuu jiro hadda laftigeeda inuu socdo. Dadka saboolka ah, dadka nugul, dadka waxba haysan wuu socdaa. Laakiin meeshan waxaan ku xalinaynaa waxaa waa inaan xeerka dhisno, inaan dhisno guddiyadii, inaan nidaamkii aan dhisno. Xeerkaanoo soo maray wada tashiyadii loo baahnaa heer walba, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo inta danayso oo dhan dhammaantood uu soo maray. Madax bannaanida waxaa su'aal kale ahayd Cabdiqani uu weydiiyey, xirfadlayaal ma yihiin? Haa, xirfadlayaal waaye. Waa dad ku takhasusay oo ka imaanaya sida uu qorayo xeerku uu qorayo, waxay ka imaanayaan hay'adaha cadaaladday ka imaanayaan. Xeer ilaalintu kuma jirto, xeer ilaalintu kuma jirto. Xeer ilaalintu waxay soo odaa dacwaday soo oogtaa. Marka sida xildhibaan Kooshin uu sheegayey, qofkii wax eedeynayey lama soo gelinayo, maaragtay, lama soo gelinayo, laakiin hay'adaha kaloo cadaaladda waxay u taagan yihiin kulligood cadaaladay u taagan yihiin. Macnaha ma ahan inay liddi ku yihiin qofka eedaysanaha, liddi kuma ahan, cadaaladdiis inay sugaan ay yihiin. Waxaana dhahaynaa guddiyada waxay ka imaanaya dee xafiisyada dowladda oo dee cadaaladda la xiriiray qusayso. Shaqaalahana waxaan dhahnay waa shaqaalo samafal ku shaqeeya, mushaar ma qaataan, dowladdu iskama leh, mushaar ma qaataan. Waxay leeyihiin fadhigooda markaas ay fadhiyaan, shaqada ay qabanayaan loo kaalmadii lagu sameeyey, iyo haddii safar uu jiro ay safrayaan, shaqadaas ay u safrayaan. Marka waxaa laga ilaalinayaa in maaragtay ay dowladdu iska yeelato iyadu oo ay dad ama ay madax bannaan ay noqdaan. Marka mar kale waxaan leeyahay xilaalintu kuma jirto. Kormeerka Cabdiqani uu sheegay Ismaaciil xildhibaanku, saaka ugu dambaysa ee warbixin maalinla ah ayaa xabsigu soo gudbiya, xabsi kasta soo gudbiya, wasaaradda cadaaladda uu soo gudbiyaa. Kii saaka ugu dambeeyey waan wadnaa oo waa inta qof oo xiran, qofka xanuunsan, rag, dumar waxa ay yihiin. Warbixintaas subax kasta way timaadaa. Waxaana jeclaan lahayn xildhibaanadu ayagoo dowrkooda korjoogtaynta gudanaya inay ma taqaannaa wasaaradda iyo hay'adaha kaleeto xabsiga iyo diyaar ayaan idinla nahay inaan idinla wadaagno oo idin dul istaajinno. Doctor Axmed Aadan, dowladdu qareen ma u qabanaysaa qofka xataa gacan ku dhiiglaha ah, qofka musuqa ku jira? Dowladdu qofkii aan wax iska bixin karin, sharci xeerku wuxuu leeyahay qofkii aan waxba iska bixin karin. Waxaad kaloo ogaataan qofku waa eedaysane, dembiile ma ahan. Waa eedaysane, dembiile ma ahan. Wuxuu dembiile noqdaa markii maxkamaddu xukunto. Marka waxaa la rabaa maxkamadda intuu hortaagan yahay inuu awoodu leeyahay inuu helo qareemid, awooddeed inuu helo ayaa loo baahan yahay. Cadaaladda ayayna ka mid tahay oo isla sidii oo kaleeto xildhibaan Axmed miisaaniyadda ayuu kusoo celshay. Miisaaniyaddana waxaan ka nidhi xukuumadda laftigeeda xeerkan keentay oo soo gudbisay, way soo aragtay miisaaniyadda qoondada ay ku leedahana way taqaanaa. Inta kalena waxaa la rabaa in loo aasaaso samafalayaasha in loo sameeyo. Xildhibaan Faa'iza Jayte waxay tiri oo ku dardaarantay guddiyada la dhisayo oo maalin walba la keenayo ha la iska fiiriyo oo wasiiradu ay siday rabaan iska yeelaan. Kolley waa adinka ayaa ah golihii shacabka, adinkaa kor joogteeya wasiirada. Marka siday ku imaanayaan iyo sida loola xisaabtamayo waa adinka shaqadiinna. Haddaa isku baraarujiseen oo aad ma taqaannaa hawshaas aad qabanaysaan. Mar labaad su'aashii hore ayay qayb ka mid ahayd sida ay ku imaanayaan. Waxay ku imaanayaan, way soo noqnoqotay guddiyadaas, waxay ku imaanayaan xafiisyada cadaaladda ee hadda jira ayay badanaa ka imaanayaan. Maaragtay shanta dowladdu keenayso iyo afarta kaleeto oo kala cayiman intaba waxay ka imaanayaan hay'adaha cadaaladda.
Xeerkan wuu formalize garaynayaa nidaam hadda iska socda oo lagu kaalmeeyo sharci kalmiyeed ah oo waxaa jira aanan nidaamsanayn. Xeerkan marka wuu nidaaminayaa, wuxuuna u samaynayaa meel loo dabagalo, wuxuu u samaynayaa nidaamkii maaliyadda ayuu u saxayaa, meesha wax ka soo gelayaan ayuu madax bannaanidooduna waxay u madax bannaan yihiin inta.